Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed ee hargab baa ahayo, codkayga iskaga dulqaata. Hargabka waxaa igaga sii daran walaal, maalin maalin jabtee noqotay. Stockholm baan u socday, tareenkii wuu soo daahay, anigoo kala laado, anigoo waqti waxba aana isku hagaajin meeshii baan tagay. Taa waxaa kasii daran fariintii aan Stockholm u tagay walaal ugumaana tagin, sidii aan wax u rabo maysan dhicin. So saacad gudaheeda haddana kusoo laabtay. Alla hoogayay, waa jabnay bay Soomaalida tiraahdaa, waan jabnay. Haddaba jabkan fiiriya bal, Ilaaha idinku dhaariyay, meel dhan aad u socotid ka waran haddii lagaaga dhigo soo arag soo laaba le, madaxa soo dar kasoo dag. Taasaa igu soo dhacda walaal, nacalaa sheedaanka yaal. Isla maalintii walaal stressku igumuusan yareynay. Waxaa dhacday marka Caldheere hooyadiisa waxay buuxinaysaa 60 sano. Dadkan sida anagoo kale maaha, markaa 60 sano buuxino mase waa dhimanaa mase waysaqaadkaa doonanaa walaalo. Waxay soo taagan tahay, anuu party baan doonayaa, party iyo baashaalka adduunka. Salmoy waatana hadiyadna maysa soo iibina, iyadoo meeshii soo jabtay, dukaamadiina laga soo xiray. Waan soo orday, hadiyad la-aana dadkaa looma imaado dee. Cali Dheeraa sii shukaansa isdhaha soo maalintii iga xanaaqsan oo dhahaya markaan party leenaana maxaa horta Soomaalidaada dadkaaga ku geeya. Waxaan dhaha, war waxaa waa la iga daran yahay walaal, hadiyad xataa ma inoo soo iibin kartaa? Telefoonka walaal igu jaray. Jab maalin ka weyn ima soo marin, alla hoogay. De maxaan sameyn walaal, indhahaygo adag baa meesha tagay, gabadheedii baa iskala ciyaaraya wiilasha yaryar eegeeges. Wallaahi bilaah waan soo istaagay, dhafoorka waxaa ku qortay maxaa iga galay, stress ba idinku idin dilaya. De waa kaa anuu qalbigaan caruur ka ahe, meeshaan ba ku badboodaya walaal. Islaanta yaab yaabki yaabkiis markay hadiyadaha furaysay waxay is dhahday, tii yareeda madoobeed asdoodu ahayd maxay kuu soo iibisay? Hal ilba igu sii fiirisaa, anigana waa sii jeestaa walaal, beerahan eegaa. De maxaan sameyn, xaggee waxsa ka keeni? Waan soo socday walaal, ile naag isha lagu hayaa ahe, waa isqarinaya, waa isqarinaya. Waxba meesha lamaan imaan, cuntadoodaan eegaya. Aloogay ceeb looma dhinto, aloogay ceeb looma dhinto. Cuntadii baa walaal eegaya, waxaana la sameyn male, uusti iyo wax walba. Waa taatay Caldheere ilmaha yaroo kaasinada leeyihiin, labadaa kale oo caruuroo yaryarna asiga wuxuu u yahay adeer, adeer miyaa mase abti, saas camal weeyaan, garan maayo walaal, waqti uma hayo. Waan iska duuduubtay dadkii meelaha taataagnaa, yaa waan iska duuduubtay. Cunugan yar wuxuu tusayaa eyga inuu high five yaqaana, high five waa kaa, waa kaa. Dee Soomaalidu ka akhlaaqda wanaagsan yahay walaal. Kan yaray wiilkan yariiska Aryaana isku daa yihiin, waa 9 jir, hadday u badato cirka wax yariis buu ka weyn yahay. Waa idaba socaya walaal, waa idaba socaya, garan mayno. Alooge eygii siduu igu soo eegay markiisa wuu ogyahay dadka madmadoow inaa hoosta cadowtinimo nooga jirto, ogyahay. Ilaah wejiguu iska kala celiyay. Inta isku dhiigeeda isku jinsiyadda aheed baa walaa halkaa istaagto sawir isla galaysa. Cidigu tiraahda male taada yar madow kaalinta soo istaag. Dhib male, dhib male, wax laga yaaba walaal inaysan arkin, dhib male. Halkaa baan u istaagay, cabitaankaygii baan gacanta ku haystaa. Caldheerna calanka ka dhashay wareejinaya. Alooge alooge, anna waan usoo qaadan walaal, waa u luluxayaa si aanay igu arkin qof yaroo cusuriyada meesha taagan, iskaga luxluxaya. Ha nagula hadlaysa anaga, okay, ku hadal.
Waxaan rabaa inaan jifto.
Kow.
Maxaa samaynaysaa? Waxba.
Waxba, oh my God.
See tahay? Fiican.
See tahay, ma fiican tahay?
Walaashay.
Hee walaalkee.
Abaayo.
Hee abo.
Ina adeer. Waan is arkaynaa.
Wariya bas. Mahadsan.
Mahadsanid, thank you.
Oo meelaha markuu joogana muxaadaraynayo dadka dacwad u jeedinaya, laakiin gurigiisa aan gabadhiisa aan happy ahayn oo mabsuud ku ahayn, uu dhibayo, uu kadeedayo, ayaa ciidda ka badan. Kolkaa akhlaaqda ugu horeysa. Nin qayilaya oo jaad cunaya oo mashaqaysta ah yaa oo khayr mas-uula, dee anigu inantayda ma siiyeen, adiguna inantaada ma siisa.